10kii sano hore, doorashadan dambena waad imika soo galay, soo galay golaha deegaanka Berbera. Bal waxaad noo sheegtaa 10kaa sano hore maxaa golaha deegaanka Berbera ay dadka u qabteen, maxay se 3dan sano u dambeysay ay dadka u qabteen ee muuqanaya?
Haddaan arrintaa ka jawaabo, golihii hore waxa ay dalka dadka u qabteen iyo dalkaba waxaa ka muuqda uun oo keliya garoon Cabdalle. Wax kale oo raandhiisle oo golaha hore kaga tegay oo aniga ii muuqdaa ma jiraan garoonka ahayn. Golahan dambe 3 sannadood dhisnaa, indhihiinaa idin macallina waa aragteen dowladda hore siday isu beddeshay iyo muuqaalkeeda. Kii hore iyo kan markay isu barbar dhigtaan, dee waxaa idiin soo baxaya waa garanaysa. Laamiyadii hore la samayn jiray, laamiyadaha maanta la sameeyeyna haddaa isbarbar dhigtaan, dee waa garanaysaan wixii raandhiis lehee, ma garanaysaa, dee waxqabade niyad loo qabtay iyo wixii show ahaa way kala soocan yihiin. Intaasaa idinku filan waxqabadka dadka idinku filan. Waxaa kaloo raaca gidaaradii, ma garanaysaa, in meelihii dundunsanaaye dowladaha ku magacawnaa, dowladda hoose ku magacawnaa, sida dee loo xidhay ee loo hagaajiyey, ma garanaysaa, loo dayactiray way idin muuqataa. Iskuullada laftigoodii waxtar fara badan ayaa dowladahan iminka, dowladdan hoose iminka dhisan iyo maamulkan maanta jira uu wax ka qabtay waxbarashadii, maxaan ku dhahay, iskuulladii kuwii dhexe iyo kuwii hooseba iyo kuwii sare waxaba markay sugayso ilaa jaamacaddii badda ayaa waxtar weyn ayay ka tirsanayaan. Oo dee maalintii looda xafladda loo qabtay waa kuwii halkaa ka sheegayey wixii macallimiintii wax dhigaysay, dadkii maamulayay waa kuwii halkaa ka ammaanayay, magaranaysa, dowladda hoose waxay qabatay ka sheegayay, idinba waa maqlaysid, magaranaysa. Marka in faraq weyn baa u dhexeeya golihii hore iyo golaha maanta jooga. Waxaana kalifaya dhaqaalu wuu kordhay oo sidii berigii hore muu ahayn. Dhaqaalu berigii hore sidan maanta wuu kobcay muu kobcin. Aqoontuna sidan maanta iyo dadku sida wax u fahmay berigii hore dee waanu cusbayno. Golihii hore ka mid baan ahaa, waanu cusbayno, is eryad iyo tarabal badan iyo maxaanku dhahay isxintan iyo dad meelo kala duwan isaga iyo ninba wax xambaarsan yahay ayaa meesha isugu yimi, oo mid qabyaalad xambaarsan, mid cilmi xambaarsan, mid waxqabad xambaarsan, mid dad kala jaajaada oo aan aqoonna isu lahayn. Laakiin golahan iminka wuu isku yar dhowdhowyo, waa dhalinyaro cusub, maskaxdooduna cusub tahay, caqligoodu cusub yahay. Dee maxaanku dhahaaye, sidii kuwii hore dee bustaa jawaanka u siteen aanu sidanin.
Waayo xildhibaan, golahan deegaanka ee Berbera gobollada kale wuxuu kaga duwan oo lagu yar xaman jiray isku duubni. Tii waxaad moodaa imika inay soo gaabinayso. Mooshinaa la sheegayaa, idinkoo waxaasoo horumaroo la qabta sheegaya. Maxaa jira?
Wallaahi mooshinkaa la sheegay waxaas suuquun baanu ka maqlaynaa, laakiin wax golaha la hor keenay maan arag anigu, imana muuqdaan. Marka magaala maqaaxyaha iyo meelahaasunba hadalladaas jira. Waxay la tahay muddo 2 bilood waanu maqlay, hadday wax jiraan golaha iman lahaynoo idinna waa arki lahayde. Laakiin waxa weeye arrimaha suuqa unbaa dadkaa maqan inbaa suuqa ka hadlayo, arrimaha ka sheekeeya, laakiin wax anigu aan arkay oo wax ii muuqda xataa yaa ma jiraan.
Xildhibaanada la sheegay inay mooshin ka wadaan miya adiga qaar kula yimi jiraan?
Wallaahi aniga wax waxiila yimi nin baa maalin hadal yar yidhiyo waxba ugamaan garaabin.